Buugga siyaasadda xisbiga Waddani uu ku dhaqmi doono waxaa ku qornayd in ay soo celin doonaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi siday kuula muuqataa?
Arkay inay buga ku qorayd oo gaar baaba dee loo siiyey oo warbaahinta way dhexararaysay. Arrintaasi waa arrin wax badan fashilinaysa. Somaliland ictiraafka maanta ay doonayso ee madaxweynaha maanta jooga ee marna Maraykanka uu cararay, Laascaanood la weeraray, markii uu MAU-ga soo saxeexayna dee Masar la keenay ee Turki la keenay ee dagaalka maanta geeska oo dhan dee inuu ka dhaca laga yaabo oo dowladihii isku hayeen Niilka dee loo soo rogayba Xamar iyo Soomaaliya ee ay sababtay innagu aynu sababnay. Waxay la tahay nimankaasi inay dee siyaasadda Somaliland madaxweynahaasi maanta ku waday daacadda ah inay mid ka duwan ku wadeen, oo tii horena dee markay Xirsiya wax maamulayeen Maxamed Xaashi dee aynu hore u ogeyne xalqoqalinka lagu bedelanayay, kumeelgaarhka laga saarayay Soomaaliya ee kursiga lagu fadhiisanayay, hawadeena la siinayay, dee tii un bay wadaana waddanka inay iibsadaan bay doonayaan oo dalkana ay mideeyaan. Horeynu Tarsan iyo markay wadahadl inoogu sheegay in Xirsi ay wada hadleen, ku wada hadleen midnimada Soomaaliya, oo Xirsi yidhi 3 sana ku keenaya, Tarsana uu lahaa 7 sano qaato oo sidaa u midalina ka shaqeeyo, isna yidhi 3 sana ku keenaya. Dee tii unbuu wadaa. Waxaa Soomaaliya iyo Somaliland halkay kala marayaan dee dagaal inagu kumayna qaadin, ayagaa inagu qaaday. Waxay noogu qaadeenna waxa weeyaan heshiisna ma geli kartaan, dowladna ma noqon kartaan, ictiraafna ma heli kartaan. Saasaa laynoo dagaalamay. Dee ayagu markaa dagaal inagu aynu qaadnay maaha dagaalkan, wadahadal niman geli karana maanta ma nihinoo dee halkii u dambeysay bayna gaadhsiiyeen si Soomaaliya. Waxay ina qortay intay shireen baarlamankoodu iyo ayaguba ina geliyeen liiska argagixisada, ina geliyeen halka argagix Shabaab ku jirta meel lamida ina geliyeen. Arrin fudud maaha. Marka waxay inagula dagaalamayaan inaa ictiraaf doonataan iyo dal ma tihidin, horena umaydaan ahayn, iminkana ma tihidin bale wayna xaqirayaan. Horena dee taarikhdeena waa loo hayaa oo mabaynaan midoobin xitaa, inagun baa ku khamaaray bahasheenii. Markaa niman ina sheeganayo oo gumaysi iyagoo dhitaal hayn oo laguma ku taagnayn haddana inayna gumaystaan doonaya de weeyaan. Waa nimanka carruurteennii u shaqaynaysay qalanaya ee ku gowracanaya ee dowladdoodu ay dilaysay inu arkayna meydka laynoo soo rareeyey, kuwii la socday ilmaadeeradooda ahaa ama walaaladooda meel ka wada yimaadeen xidhaya ee lahaa kuwanaa dilay. Halkaa nimanka maraya wuxuun bay la mid tahay inay khaliifkii iyaga ka mid ahaayee gobolka Sool ugu sarreeyey ama Laascaanood ugu sarreeyey ee dagaalka ka riday ee ay lahaayeen wuu saxan yahay ergada u direen, ee isagoo dagaalka ridaya haddana erga ay nooga dhigayeen, ee markii dambe dagaalku dhacay inay lahaayeen dadkiisu la daran yahay. Nimankaas inay nimankaa inala dagaalamaya la daran yihiin oo aanay dalkan ictiraaf la doonayn oo aanay daacad u ahayn ayay caddaynaysaa. Maanta wadahadalka ay ku qorteen buuggooda siyaasadda wuxuu fashilinayaa wixii aynu ku eedeynaynay, waana waadax ayaan leeyahay. Horumar iyo ictiraaf baa lagula dagaalamaya dowladdeena iyo dalkeenna iyo madaxweynaheenna maanta ina hogaaminaya. Daacadnimaa lagula dagaalamayay inuu hore u socdo meeshan, halgankii uu soo gala xaqiijiyaa baa lagula dagaalamayay. Tii uun baana iyaguna daacad ka ahayn oo kuwaasun bay la mid yihiin inay meeshan ku hayaan halkan oo qayb ka mid ayna hoosgeeyaan, ayaguna xaqulqalin qaataan ayuunbaa dee caddaatay. Wax kaloo lagu sifayn karaa ma jirto maanta Soomaaliya. Meeshii ninkii Somaliland u dhashay maanta horla Soomaaliya la hadlaya dee waa doqonnimo ma hayso, waaliina ma hayso, way bereerayaan. Marka way isgowraceen baan karaa. Dadkuna hadal wax ku fahmaan ayay noo sii sheegeen.